Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa gaadhi ambalaasa waxa uu ku wareejiyey odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Daami, kaasi oo uu shaqayn doona islamarkaasina u adeegi doona bulshada ku dhaqan xaafadan iyo sidoo kale degmada Gacan Libaax.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, horey noogu hirgeliyey inaannu xaflad weyn bartan intaanu ku qabanno, laamidii inoo dhammaystirmato oo dowladda hoose ay dhammaystirtay. Maayirka, ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaankuba aad bay ugu mahadsan yihiin inay laamidaa runtii si hagarliiya oo qiimo badan ay u sameeyeen. Waxay noogu xigtay xanaanadii Xalimo British ee xaafadda aynu ka samaynay oo dhowaan iyadana sidaan horeba u sheegay xadhigga laga jari doono oo dhammaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey. Maantana waxaa ii sharafa inaan dadkayga iyo deegaankayga aan ku wareejiyo ambalaaskan iga dambeeya oon ugu tala galnay in lagu qaado meydka xaafadda. Gaarigani wuxuu ka dhaxaynayaa dadka xaafadda o dhan. Qof kastoo xaafaddan ku dhinta iyo qof kastoo Gacan Libaax ku dhintaba waxaa loogu aan ugu tala galnay inuu u shaqeeyo. Gaarigu diro walba inuu u samaynay. Maalintaa meydka la qaado waa la soo celinaya, waxaa la dhigayaa geerashka. Gaari lagu shaqaysanayo iyo gaari wax lagu qaadanaya maaha. Haddii cases emergency yimaadaanna, xanaanada oo kale qofkii la dhigo ee lala cararayo waa lagu waxaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, odayaasha iyo waxgaradka xaafadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan kula wareegi doonaa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, ambalaaskan oo noogu deeqay degmada, ugu deeqay degmada Gacan Libaax, gaar ahaana xaafadan Sheekh Yuusuf ama Daami oo ugu deeqay Barkhad Jaamac Batuun. Aad iyo aad buu mahadsan yahay sida fiican uu isu xilqaamay xildhibaanka. Intaa iyo in ka badanba insha Allah waanu ka sugaynaa.
Marka horena waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka maanta gartay inuu ambalaaska xafadda ku wareejiyo. Waxaa kaloon doonayna xaggan uga mahad celinno dowladda hoose, deegaanka dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda Cabdikariim iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta iyo dhammaanba golaha deegaanka, oon maanta ku xasuusan karno waddada agteenna ah iyo sida ay uga shaqaynayaan moogtay caasimadda Hargeysa.
Xildhibaan baa noo tacay. Xildhibaantaas waxa weeye waad ogtihiin, NGS buu sameeyey, maantana wuxuu teenay daaridii meydta lagu qaadiyey.
Maanta ambalaaska halkan taagan annakoo maamulkii xaafadda nagu wareejiyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xaafadda ayna kow ahayn wuxuu ka qabtay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku howlan horumarkan xaafadda, ogna xogteeda.
Barkhad bay ka go'an tahay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba wax u qabto. Miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro. Intan iyo in ka badanba waannu ka sugaynaa.
Mahadiye weeyaan, Ilaahay wax lagu mahadiye weeyaan. Way soo gaadhi ambalaas iyo xanaano iyo waddadii oo la sallaxay, mid walba way noo soo korodhay.
Hadduu Ilaahay yidhahdo, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhigaas waxa weeyaan mas-uuliyaddaa ka soo baxayno. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan annaguna dadka meydka maydhi doona aanu tababar u samayn doono, rag iyo dumar wixii xaafadda ku dhinta inaannu u samayn doono dad heegana oo markaa meydka maydha, hadday rag yihiin iyo hadday waxa weeyaan dumar yihiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.